Waa wadaad reer Somaliland ah oo markii ugu horreysay soo bandhigaya, islamarkaasina bannaanka keenaya hagardaamada qarsoon ee kooxda Ictisaam ay u maleegayaan Somaliland iyo weliba sidoo kale bulshada reer Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey shacabka Somaliland ayaa inta badan isweydiinaya waxaa dhab ahaantii ku duugan kooxda lagu magacaabay Ictisaam iyo sidoo kale saameynta siyaasadeed ay ku leeyihiin gudaha Somaliland. Muxuu yahay ajandahooda? Sidoo kale maxay u taagan yihiin? Maxay aaminsan yihiin oo ay ka aaminsan yihiin qadiyadda dowladnimada Somaliland? Waa mid ka mid ah culimada Somaliland oo markii ugu horreysay bannaanka keenay dhibaatooyin tirabeel ah oo ay kooxda Ictisaam ku howlan tahay, kuwaasi oo raba inay Somaliland ku hagardaamayaan, isla markaasina ay meesha kaga saaraan jiritaanka dowladnimo ee Somaliland. Shiikhani waxa uu tusaalooyin fara badan usoo qaadanaya dhibaatooyin kala duwan oo Ictisaam qayb ka ahayd, kuwaasi oo ay markii hore dagaalo kala duwan ugu soo qaadeen Somaliland bilowgii 2023-kii, dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo sidoo kale ajandihii laga lahaa dagaalkaasi halkaasi ka dhacay iyo mowqifkii ay ka qaateen kooxda Ictisaam dagaalka ka dhacay degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay qorshaha Ictisaam ee ku aadan burburinta Somaliland inuu yahay mid halis ah oo ay shiraako kula yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, weliba sidoo kale wadama Carbeed.
Kada Ictisaam iyo dagaalkii Laascaanood lugta ay ku lahaayeen iyo siday uga qayb qaateen ayaanu maanta soo bandhigi doonaa, iyo nimankeeni inay yihiin niman xukun doona, waxyaabo badan dadka iskaga khaldan yihiin ayaan maanta idinla wadaagi doonaa. Bal horta waxaad ila daawataan Ictisaam bayaanka ay Laascaanood ka soo saareen Nairobi ee xilligii dagaalka Laascaanood uu socday ee xukuumadda meesha ka jirtay lagu soo duulay. Bal la daawada qaabkay u hadleen.
Waxaana ku baaqaynaa in la joojiyo duqaymaha lala beegsanayo maatida, masaajidda, isbitaallada iyo hantida gaarka ah, isla markaasna laga qaado ciidamada kor fadhiya magaalada. Laba.
Waa aragtaa ma filayaa bayaanka ninka akhrinaya waa Shibille. Meesha waxaa fadhiya dhammaan xarakada Jamaacatul Ictisaam, ilaa Sheekh Umal ayaa xataa fadhiya. Waxa weeyaan dagaalkaas inay qeyb ka ahaayeen oo magaalada Laascaanood iminka iyagoo xukuumaan oo dowlad dhisan oo ammaana iyo dad nool oo magaalo degan intay kusoo duuleen ay qaxiyeen oo ay marba meel ka tuureen oo dowladdii iyo ciidankii ay dhiigooda bannaysteen oo ay laayeen oo masaajidada Burco, kuwa Hargeysa, ilama ay Muqdisho laga hadlayey oo laga hadlayay, ilamay Nairobi, ilamay Maraykan laga hadlayay oo la gaalaysiinayay dad islaama. Dhammaantiin wada ogtiin. Dad badan baa waxay dhahaan Sheekh Mustafa Xaaj Ismaaciil Ictisaam maaha. Sheekh Mustafa Xaaj Ismaaciil waa mid ka mida ragga ugu waaweyn Jamaacat al-Ictisaam, waxaana caddaynaya dagaalkii markuu ka socday magaalada Laascaanood waxa uu jeediyey khudbad uu ku taageeraya Jamaacat al-Ictisaam iyo Somaliland xadnimadeeda uu ku dafirayo oo uu diiday xuduudda. Bal ila daawayadana waa tane.
Ma ahayn gaal baa intuu yimi xariiqahan dhigay. Xariiqaha gaalku muqadas maaha, waa muqadas baan dad ka maqlaa, wallaahi inaanu muqadas ahayn.
Odayaal, waad arkayseen baan u malaynaya. Waa Sheekh Mustafa Xaaj Ismaaciil Haaruun oo diidan haba yaraatee waxad la yidhaahdaa inaanu jirin. Ku darso oo ina Sheekh Cali Warsame wuxuu ka qeybgelayey xuskii 1-da Luuliyo iyo 26-ka Juun, usbuuca qarannimada waxaa loo yaqaano. Muqdisho ayuu tegay oo ka qayb galay, waana mid ka mida dhalinyarada uu dhalay raggii mu'asisiinta ka ahaa jamaacadan iyo Xarakat al-Ictisaam uu ka mid ahaa, waana mid ka mida rukunada ugu waaweyn ee Xarakat al-Ictisaam. Haddii la diidan yahay xus la diidan yahay oo gaalo la diidan yahay oo maalin gaalo la diidan yahay oo xorriyadda la diidan yahay, maxay uga qaybgelayeen Bashiir Axmed Salaad iyo ragga la midka iyana Sheekh Cali Warsame xuskii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhigayay magaalada Muqdisho? Maxay uga qaybgelayeen? Maxay isu taagayeen? Ila way yaalaan sawiradii, meel walba way yaalaan oo dhammaantiin waa haysaane. Maxaa kalifayay inay ka qayb qaataan? Waa su-aalaha isweydiinta mudan oo caddaynaysa xarakada loo yaqaana Jamaacat al-Ictisaam bilkitaab wasunna inay Somaliland iyo qaranka iyo dadka degan iyo beelo gaara ay bartilmaameedsanayaan oo ay doonayeen jilbaha dhulka inay u dhigaan, oo Laascaanood ka soo saareen oo Laascaanood kula dagaalameen, iminkana Hargeysiya Burcay kaga daba yimaadeen oo caruurtoodii iyo hablahoodii ay caayayaan oo ay isleeyihin maadaama Laascaanood kaga soo adkaateen iminkana calanka nacsiya oo ka dhiga. Bal waxa ay la daawataan ninkan Abubushra la yidhaahdaa, waa nin ka mid a ragga ugu weyn xarakada iyo jamaacada Ictisaam, ragga ugu waaweyn ka mid a. Waxa uu sidaa u caayaya waa inanta yare asturan ee arkaysaan reer Gabiley ayuu caayaya, waxaanu meel kaga dhacayaa hablaha reer Gabiley. Bal ila daawada Abubushra ninka loo yaqaanana.
Inan yaroo haddana luquta ka jaasaysa ayaa Gabiley looga yeedhay. Hadday dowladdu jaaska iyo markaa fanka iyo hablaha boodboodaya iyo inanta qaawan haddii sidaa lagu raadinayo, u diyaargarooba carruurtiina wax u dhigaysaan ee iskuullada.
Ila daawanayseen inantaa. Ilaahay baan idinku dhaariyay, ilahay idinku dhaariyay, inantaa yara faraxsan ee ciyaalka ma wax dhibaataaba ka muuqata inantaa yar? Miyay qaawanti? Miyay inantaa yar xijaabka xidhan ahayn?
Maxaa sababay nin weyn oo sheekh sheeganaya oo wadaad sheeganaya oo magaalada Hargeysa jooga inuu gabadh reer Gabilaya oo sidaa u caayo? Anigu waxaan u malaynayaa dee adduunka haddii aanay dowladda waxba aanay qabanayn oo dadka hablaha sharaftooda iyo tuhmaya, Suuratu Nuur suurad dhan baa jirta oo Ilaahay kaga sheekeynaya dadka cirdiga hablaha muxsinaadka tuhma. Waladiina yarmuun ayuu Ilahay leeyay, kuwa ganaya cirdiga hablaha sharafta la ganaya ee wax ka sheegaya, suurad dhan ba Ilahay kasoo rogay. Xuquuqu bay leeyihiin habluhu. Caaisha sidii xaadiisatul ifki looga sameeyey iyo waxyaabihii kasoo degay waa ogeydeen. Dowladdu haddii aanay ninkay xidhaynin, hablahan reer Gabile ee layska caayaya, hablaha yaryar ciyaalka ee caarka ee soo koraya, inanta yar sharafteeda meel lagaga dhacaya Facebook iyo social media, ninkani uu wareejinayo, uu caayaya, uu ku sheegay faasiqada inay tahay, raggii la dhashay iyo deegaankii kasoo jeeda meeye? Maxay ninkan isaga qaban waayeen? Ninkan ile waa ku xadgudbaya deegaan dhan oo Gabile la yidhahdo, hablaheedii inantaa yara sharafta le soo koraysay xijaaban buu ku xadgudbayay. Inantani miyaanay dad la dhalanin sharafteeda iyo karaamadeeda difaaca oo cirdigeeda ilaaliya, haddii xukuumaddii ay ilaalin weyda sharafteeda iyo cirdigeeda iyo karaamadeedii? Taas waa mid. Waxaa jirta oo kale Jamaacat Alictisaam, Sheekh Mustafa Xaj Ismaaciil isaga waa daawanay, waa sheegay wax xuduud la yidhahda inaanay jirin Somaliland, inaanu aaminsanayn. Bal Sheekh Mustafa Xaj Ismaaciil isagoo mar kale diidan wax maradan yara calalka ah uu ku sheegaya calanka Somaliland, bal yadana ila daawada oo si fiican iyadana ila dhegeysta.
Calan yar oo calalabaa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah.
Waa diidan oo mar calala buu ku leeyahy. Waa daawateen taana, waa ila aragteen. Eg, Jamaacat Alictisaam maaha micnaheedu inay calanka diidayeen, inay heesta qaranka diidayeen. Ta Soomaaliya way u kacaan, way isu taagaan, way ka qayb galaan xuska isbuuca qaranka, way ka qayb galaan koonfurta Soomaaliya way ka qayb galaan. Bal iska daaya, way u hambaliyeeyeen doorashadii uu ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud. Bashiir Salaad ninka loo yaqaanay Muqdisho jooga xukuma iyo dhammaantood bayaan dhan maktabka social mediaha u qaabilsan ama dacwada qaybta, maxaan dhahdaa, mediaha u qaabilsan, dhammaantood waxay soo saareen warqad bay soo saareen bayaan cad oo ay ugu hambalyeynayaan Xasan Sheekh Maxamuud, ay ugu hambalyeynayaan. Su-aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, maxaa Muuse Biixina ay u gaalaysiinayeen oo Laascaanood ugula dagaalamayeen, ciidamada qaranka ugula dagaalamayeen oo meydkooda u jijiday? Ila Firdhe waa nin Ictisaam reer Nairobi buu ahaaye. Ictisaam ila yadaa xukuntay Aadan Weli ninka loo yaqaano iyo ragga dhammaantood ka hadlayay magaalada Laascaanood ka hadlayay iyo dhiigga banaysanayay, dhammaantood rag reer Laascaanooda bay ahaayeen oo maxaan dhahday Jamaacat Alictisaam ka tirsan. Sheekh Mustafa Xaaj Ismaaciil oo xuduudda dafiray oo ciidamada, maxaan dhahday, ku tilmaamay inay baatil ku dagaalamayeen oo dhiigooda baneeyey. Marka la yidhahdo qofkaasi baatil buu ku dagaalamaya, waxa weeye dhiiggiisu waa xalaal, waa la dili karaa weeyaan. Waa man maata duuna maalihi fa huwa shahiid buu ka dhigay. Bal waxa ay la daawataan mar kale Sheekh Umal oo qiranaya inuu qabyaaladiista yahay, qabyaaladana weliba isagu og in dadku ay ku og yihiin qabyaaladda uu u bareeray oo si qabyaaladaysan uga hadlaya magaalada Laascaanood. Bal ila daawada.
Anoo og Soomaaliga maanta joogaayey akhrintiisa iyo daraasadiisa iyo fahamkiisa iyo miisaankiisu inuu qabyaalad yahay.